Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Ikhyaarta qiimaha iyo qaayaa leh, jimco wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Jimcahan jimcihiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Siyaasadda ayaanu saarannahay. Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaan information yar idinka siin doonnaa. Horta magaalada Garowe doorasho ayaa ka dhacday maantay. Lixdii kursi Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku doortay 20 daqiiqadood. Marka 20 daqiiqadood hadday badan tahay, hadday yar tahayba, idinka laydin weydiin doonaa. 20 daqiiqo haddee guddoomiyaha guddiga FIIT Muuse Geelle ma ka hadli doonaa oo ma dhihi doonaa meeshaasi musuq maasuq baa ka dhacay, 20 daqiiqa suuragal ma ahan in lagu doorto lix kursi, mise wuu ka aamusi doonaa? Taa waanu sugaynaa, adinkana waan idin weydiinaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni kuraasta lagu doortay waa uu dardaray nimankii Cumar Maxamuud. Sida uu u galay baan idiin sheegi. Doraad markii hubka ay soo qaateen oo tuulo Ooman iyo Birta Dheer ay soo fadhiisteen, Garowe iyo Burtinle u dhexaysa, habeenkii waxa uu la kulmay islaamka Cumar Maxamuud iyo odayaasha ayuu la kulmay. Deni madaxtooyada markii uu ka soo baxayey, qoraalaan idiin soo qornay, wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, macnii walaalayaal, kuraastiina waan idiin daayey, ciidamadan aad soo ururiseen iga celiya, kuraastiinana way furan yihiin." Haye bay dhaheen, ciidamadii ay ka soo celiyeen. Maanta waa uu ku guureeyey, wuu ku guuray. Ciidamadii markay gadaal u celiyeen ayuu dardaray. Sanyaraa soo baxay. Sanyarana waa nin isbedbeddel badan, inkastoo Deni tiimkiisa uu yahay, haddana waagii oo ra'iisul wasaaraha Yuulka la ridaayey, Xasan Sheekh Deni wuxuu u sheegay, Deni markaasi wasiirka qorshayntu ahaa, wuxuu u sheegay: "Adaa ra'iisul wasaare kaa dhigayaa, Deniyow." Yah, waa tii Deni labada gacmood uu taagayay markii la ridaayey ninka Mareexaan ee Cabdiweli Yuulka. Markii dambena ma arkayse looga booday oo Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaare laga dhigay. Maalintaasay kala boodeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, isma salaamaan. Marka Sanyarahan markaasi marna wuxuu difaacayay Cabdiweli, markii dambena wuu uga baxay. Marka nin qawlle maahan Siciid Cabdullaahi Deni, nin qawlle ma ahan. Waxaa keliya uu garanayo waxaa weeye sida reer Diyaano ay u galeen, maarta guduudan buu yaqaanaa. Mana u malaynayo Cumar Maxamuud iyo isagu inay heshiin doonaan. Wuu dardaray Cumar Maxamuudkana waxaa la sheegaa dad kulul inay yihiin. Deni haddaan halkaasi kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadda Kenya ayuu joogaa, shalay baa loo yeedhay. Kenyaatiga waxay ku leeyihiin doorashada Ceel Waaqa u soo rar niyow, xaniya iska baar, waayo degmada Ceel Waaq ee Mayland waxaa iska leh, waxaa degan ciidamo Kenyaatiya jooga. Gobolka Gedo Kenya waxay ka joogtaa Ceel Waaq oo keliya. Marka halkaas inay ku boobaan bay doonayaan nimanka Muruge iyo Macaluulna. Waxaa igu maqaala Villa Soomaaliya inay ka warqabaan tallaabadaasi, inay weeraraan xataa waa laga yaabaa, laakiin aniga ma xaqiijin karo Ceel Waaqa, laakiin fursadda weerarka way yar tahay intaan ogahay. Axmed Madoobe waxay ku yidhahdeen nimanka Kenyaatiga ah: "Niyow, liiska argagixisadaa lagu geliyey, waxaan dhigaa liiska Maraykanka waa lagu geliyey, ma arkayse sideen wax yeelnaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Shan jeeray hore ii geliyeen, mar anoo maxaakiim ah, mar anoo Xisbul Islaam ah, mar anigoo argagixise ah, mar anoo jaajuus Etoobiyaan u ah, haddana dhib ma lahan," uu yidhi. "Ani mar walba waa degayaa, toosaan u degaa." Mayga wuxuu dhahaa naar hooba galaase tiimboy, ani baxarkan waa ku jira, waa wadayaa, u yidhi baashaan.
Geesta kale, Axmed Madoobe $3 milyan ayaa la siiyey, waxaana 3da milyan oo dollar siiyey keligii talis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hal kursi ayaana 3daas milyan looga gatay, kursigaasoo uu gacanta ku hayo Axmed Madoobe. Lacagta looma shubin, laakiin heshiiska wuu dhacay. Saacadaha soo socda ayaa lacagta loo shubayaa. Kursigaasi soo baara nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere oo wasiir ka ah dowladda oo Axmed Madoobe inuu reebo uu doonayay, Villa Soomaaliyana muhiimad weyn ugu fadhiya oo hawl adag u haya, qabiilkiisu yaa Shiiqaal, baa kursigaasi 3 milyan loogu gaday. Arrintaasi waxaa xoogga saaray Fahad Yaasiin. Ninkaasi dowladda kama maarantaa la yidhi. Haddaba kursigaas oo Axmed Madoobe uu rabay inuu reebo, waxaad arki doontaan isagoo maqan xataa waa la dooran doonaa. Macnihi ma ahan wuu tartamay xataa maan, xataa hadduu maqan yahay waa la dooran doonaa. Cabdidheere, Cabdiraxmaan Dheere baara oo Shiiqaalaha. Heshiiskaasi waa uu dhacay, ka hadal male, lacagtana wuu helayaa saacadaha soo socota. Waxaan rabaa Lafta Gareen magaalada Baydhabo. Xalay war baan idiin sheegnay 20-ka bisha Maarso 2022-ka Lafta Gareen inuu isugu yeeray 77da xildhibaan ee Mayland laga soo doorto, senatarada iyo golaha shacabka, in 20-ka markay soo xaroodaan kulan u gaara ay yeeshaan, ay kaga arrinsanayaan in Farmaajo si toos ay u doortaan iyo in guddoomiyihii baarlamanka Hawiye lagu fariisin lahaa codka ay siiyaan. Warka wuu cad yahay. Warkaasi markaan sheegnay, warar badan aan sheegnay habeenkii ama saacada kadib dadka way soo qaataan. Haddii ma ogi idaacadaha iyo meelaha baraha bulshada ah ku aragteen hadda warkeen aan ahayn isla warkan, waa laga yaabaa ilaan suuqa uu furan yahay, waa laga ganacsanaya wararkeenna xaqiiqada ah. 20-ka markay isugu tagaan meesha, sida qorshaha uu yahay, 24-ka bisha habeenka 25 uu soo gelayo magaalada Baydhabo waxaa u soo hooyan doona Dir, beesha shanaad ayaa u soo hooyan doona sida qorshaha uu yahay haddayna isbedelin, iyagoo shir guud ka wada yeelanaya kuraasta sare ee federaalka. Shirkaasi waxaa qorshaysan inuu yimaado Cabdalla Cawad oo Dir ah, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hadda haya, Qadar Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeen oo Dir ah, Fahad Yaasiin oo beesh shanaad ah oo hadda xildhibaan ah oo la taliyaha Farmaajona ah iyo madaxtooyada qaranka, Lafta Gareen oo meesha jooga ayaa meeshaas tegi doona. Markay shiraanna Qadar Guuleed baa hadli doona, waxay dhihi doonaan kuraastan Soomaaliya waa in la kala beddelaa, awood qaybsiga waa in sidaan wax laga beddelaa, dalkana hore loo wadaa, wada shaqaynaa, saasay dhihi doonaan. Marka sidaas ay dhahaanna, jaa waa mar la soo showray qofkii guddoomiye baarlamaan noqon lahaa ee Hawiye ah meel lagu soo ogaaday, qofka madaxweyne noqonaya Farmaajo uu yahay ee meel lagu soo ogaaday, qofka ra'iisul wasaare noqonaya Lafta Gareen uu yahay, la xiray waayo. Haddii Deni guddoomiye baarlamaan uu rabaa inuu dhiso si Farmaajo uu meesha uga saaro, haddii nin Daarooda uu ku guulaysto guddoomiye baarlamaan inuu noqdona oo Deni tiisi ay fusho, in durba Villa Soomaaliya ay wada dhisaan Lafta Gareen Digil Mirifle inuu madaxweynaha qabto booskii Farmaajo, ra'iisul wasaarahana uu ku boodo Qoorqoor. Waxaan dhihi lahaa yes ha Qoorqoor. Marka qorshaha waa sidaasi mar walba Villa Soomaaliya bidix ka dhow, midig ka dhow, shax ah, waxba nama dhaafta ah. Nimanka Hawiye iyagana waxay ku dadaalayaan in ma arkayse nin Digil Mirifle ah xildhibaan ay ka dhigaan guddoomiye baarlamaan. Aadan Madoobe Villa Soomaaliya looga yeeray. Anigu villadan inaan soo galo besaan rabay yuu yidhi, guddoomiye baarlamaan waan ka tanaasuli, lacagaan rabaa. Aadan Soronsoor baa ugu adag oo Shariif Xasan uu ku ooyey, uu yidhi war walaalkay Ayaa xataa idinka soo jeeda. Soronsorow busaarad baan ahay dhanka siyaasadda, idhis niyow kursigan qabo. Soronsoorna lafta uu ka dhashay aad bay uga caraysan yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey si xun bay ula hadleen, ula dirireen. Waxay ku dheheen, niyow cadkaasi bakhtiga ah faraha ka qaad, hana dhabar jebin. Haddaan Digile Mirifla nahay, jaanisaan haysanaa. Meeshaasay maraysaa. Waxaa kuu soo haray magaalada Baydhabo. Kulanka magaalada Baydhabo, xildhibaanada 20-ka loo yeeray hadda tikadhadooda waa loo diray. Ilaan qaar baa dibadda ku maqan, qaar baa gudaha jooga. Tikadhadooda qof walba meeshuu joogo oo Baydhabo ka maqan hadda waa loo diray. Waa in ay soo galaan 20-ka bishaa la madlan yahay. Taasi hoostay ka xariiqan tahay. Qoorqoor isagana wuxuu yidhi kuraastan waa in la kala beddelaa, waa in la kala beddelaa kuraasta. Sababta loo macnihii Qoorqoor muxuu u leeyahy kuraasta ha la kala beddelo? Habar Gidir dab yar ma shidayso, iyadoo dhiilay qaadatay in guddoomiye baarlamaan Hawiye la siiyana way rabaan, laakiin danta ay leeyihin maxay tahay? Iyagu waxay ka cararayaan Majeerteen iyo Abgaal. Haddii Majeerteen iyo Abgaal meesha ay qabsadaan, haddii Abgaal hadduu qabsado Majeerteen, Habar Gidir wax ma helayso, Majeerteen waaye. Haddii Majeerteen uu qabsadana, Habar Gidir wax ma helayso, Abgaal baa matalaya Hawiye. Marka iyagu waxay ka cararayaan Majeerteen iyo Abgaal. Waxay rabaan 4 years iyo 10 yearsba Majeerteen iyo Abgaal inay meesha ka maqnaadaan, matalaadda dhabtaa Hawiye inay Habar Gidir iyagu ay matalaan. Laakiin dab yar ma shidaayaan, naxariisna uma gaabsanayaan. Marka Qoorqoor wuxuu yidhi kuraastan hala kala bedelo. Hawiye waa kuu soo gaagaabinaya, khudbadan geli rabaa. Walaalaha Hawiye way shireen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay ku shireen guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Shirar aan kala go'in way isku soo noqdeen. Walaalayaal, waa la iscaasiyey, waa la isku xanaaqay. Ani Hawiye haddaan ku dhaho aan kala reebo, Gugundhaba kuma jiro oo Xawaadle kuma jiro. Xawaadle odayaashiisa Villa Soomaaliya ay ku xaroodeen habeen hore, ugaaskooda ugu sarreeyey. Afarta samatalis, Xawaadle waa afar samatalis, reer Digaa u badan. Goodax Barre jufada uu ka dhashay way u yeereen, waxay ku yidhahdeen, niyow adigu dhib baa waddaa, kow dheh, guddoomiye baarlamaan ma rabtaa? Goodax Barrow, waxba ha faaqlaynine, yaaba heli karuu yidhi kursigaasi. Haddii la heli karo waaba kursiga ugu macaane. Kolley Goodax Barre xildhibaan in laga dhigi doono iyo in kale ma aqaan. Guddoomiye baarlamaanna qofku waa in xildhibaan laga dhigaa. Waxaa kuu soo haray ee Gugundhabe, waa kuu sheegay, iyagu hawshoodu way wataan, guddoomiye baarlamaanay rabaan. Murusade, ninkan ma arkayse reer Faarax Cadde, Guuleed Faarax Cadde, Mustaf Dhuxulow, jagada aan ugu jeclahay weligii aan ku riyoon jiray weligeedba tanay ahayduu yidhi ilaahi xilligii Shariif Xasan. Marka dad badan oo Murusadana way duugan yihin. Duduble hadde isagaa maalgelinaya Albarakaad. Marka Habar Gidirna waa kan Qoorqoor ule kuraasta waa in la kala bedelo. Dhiilay gashay waxeeda, macnihii bannaankaasay ku qaadan. Waxaa kuu saaray marka Abgaal. Waxaa marka shiray oo iswarsaday Shiiqaal bannaankaasay joogtaa. Abgaal waay. Abgaal guriga Xasan Sheekh markii la isugu yimaaday waa la isfeeri tegey. Waxaa la yidhi nimankii Harti Abgaal waxay eeda u soo jeediyeen War Culus iyo Wacbuudhan. War Culus waxaa lahaa Wacaysle, Wacbuudhanna waa Muuse Sudiyo. Nimankii Harti Abgaal, Cosoble waa taqaanaa, afka mayga aad buu idinkaga badiyaa. Cosoble iyo raggaa meesha soo istaagay, waxay dhaheen, war in maantay Digil iyo Mirifle aan dhuminno codadkooda yaa ka mas-uula horta? Eedda markii dambe Xasan Shiikh ayay ku wada foorartay. Waxaa lagu yidhi, Xasan Shiikow, annaga haddaan Hartay Abgaal nahay, Calimahdi dadkan wuu isku haayay. Yah, Digil iyo Mirifle dhul ay leeyihiin xataa hal askari ma geynin, isagoo maalqabeen ah oo madaxweyne ah wuu ilaalin jiray, xulafuu ka dhigtay. Waa kan ma arkayse ku talinayey in Jawaari uu tilmaamay in laga dhigo guddoomiye baarlamaan. Nairobi aan kula shirnay. Waa kan nin baari ah oo udubdhaxaad Digil iyo Mirifle u ah Buu ka dhashay Jawaari. Digilna ma arkaysa aa ku soo jiidan kartaan, Miriflana aa ku soo jiidan kartaan, aqoon-yahan ah, baarin ah, waxna aan macnihii naga halaynaynin. Waataan nin hoteelkaygii kafee ka cabbi jiray yahay dowladdii Siyaad Barre. Waa kii Cali Mahdi shaxdaasi uu dhisay. Cali Mahdi hal maalin kuma duulin deegaan Digil iyo Mirifle, bal waa uu soo jiidanayey. Xataa Salbalaar markay ku duushay arareedii, waxaa weeye waqooyiga Muqdisho, USC, SSA iyo SNA baa la dhihi jiray. SSA Cali Mahdi waa manifesto, waa tii taararkooda iyo idaacadda ay ka hadli jireen. Marka Digil iyo Mirifle yaa qalday, yaa macnihina dhaafshay ayay ka shireen, yaana dhaafiyey. War culus waxaa la yidhi adiga ayaa ka mas-uula, Xasan Shiikow, adinka iyo Wacbuudhan ayaa ka mas-uula inaan weyno Digil iyo Mirifle. Weliba Cabdiqaadir Cosoble wuxuu yidhi waa markii igu la yaabka badnayd xildhibaanada hadda la doortay Digil iyo Mirifle intaan telefoon u diray oo af may aan kula hadlay oo igu dhaheen: "War annaga codkeenna ku siin mayno, Hawiye soo ma tiid? Haa, Hawiye annaga codkeenna lagama yaabo inaan siino," oo telefoonaadka ay nagu damiyeen anoo may ku hadlaayuu yidhi Cabdiqaadir Cosoble. Waa nin shiiqa diintana aad u yaqaan ganacsadahaasi. Marka Digil iyo Mirifle heerkaasi yaa gaarsiiyey. Xitaa wuxuu yidhi Cabdiqaadir Cosoble shirkaasi: "Digil iyo Mirifle iskaba dhaaf, beeshii shanaad ee Banaadiriga ahayd yaa Jareerweyne iyo xagga iska dhig, beeshii shanaad ee Banaadiriga ahayd oo shan kursi leh, Cumar Shariif Jeeg la garanaayo, intaan telefoon u diray oo aan dhahay walaalow aan kulanno, la fadhiistay oo aan ku dhahay codkaagaan rabaa. Markaan codkaagaan rabaa aan dhahay, wuxuu igu jawaabuu yidhi: haddii codkayga adiga aan ku siiyo, berri kasaa dambe sidii baa samaynaysaan, gabdhaheenaa kufsanaysaan magaca dawladda, waana dhibaataynaysaan, hadhowdiina eedda beesha anay igu soo noqon oo waxaa la igu leeyahay Cumar Shariifow adaa xildhibaan ah, codkaaga dadkaas siisay ee Hawiye hadda dawlad waaye, shaatiga dawladday nagu dilaayaan oo nala kufsanaya, guryaheenay haystaan, inteen ka baxaya? Cabdiqaadir Cosoblow, saaqaas ha igelin, aniga Hawiye cod ma siin karo." Xataa ninkii Banaadiriga reer Xamarkaa sidaas igu dhahay buu yidhi Cabdiqaadir Cosoble Xasan Sheekh hortiisi. Ma fahmaysaa? Nimankiinaasi Habargidir la degaayey Cali Gaaf ee Wacayslow, mooryaamayntiinnii saad u soo socoteen halkaan aad la timaadeen, markaad madaxweyne noqoteen yah Shabeellada hoosaa ciidamo ku daadiseen, yah macnihii Habar Gidiraad caawiseen, biimaalkaa guryahooda gubteen, dad nool nool baa ku gubteen, ilaa Buurhakabaa ciidamo geyseen, lixdii gobol baa ka kala goysay Digil iyo Mirifle. Xasan Shiikow nin ogaadeen oo Daaroodaa u dhiibtay. Marka saa awgeed, warniyow Digil iyo Mirifle adigaa naga lumiyey, maantana bannaan cidlaan taaganna. Beesha waa laisku feeri tegey. Xasan Sheikh isagana wuxuu yidhi: war xataa ma arkaysaa wiyaha Shabeellada Hoose markii aan ku daraayey Baay iyo Bakool ayaa xataa laygu eedeeyaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi dhegayso, Harti Abgaal waxay ku dhaheen annaga waxaasa noo akhrin saaxiib. Markii Shabeellada Hoose aa ku daraysay Baay iyo Bakool, yaa gabraa bastoolad dhakada kaaga hayaa la yidhi, asxaan uguma aadan darin adoo Shariif Xasan burbursanaya. Shabeelle istaydaaba rabtayba inaad labada Shabeelle isku dartide oo shirarkaaga Xamar ay ka socdeen, laakiin gabraa kuu yimaaday, Shariif Xasan ku ooyey Tigree, bastoolad baa dhakada lagaa saaray, sidaasaa macnihii aad ku seexday ee ma aadan oggolayne. War Digil iyo Mirifle caano uma aadan shubin, waana nagu dirtay, maantana cod ma hayno. 77 cod oo shalay ayna siiyeen, doraad ayna siiyeen, oo weligeen Cali Mahdi dadkan uu soo jiidi jiray, oday buu ahaa. Muuse Suudi xataa ma arkaysa Digil iyo Mirifle in lagu duulo raalli kama ahayn, wuu diidi jiray markay Habar Gidirta Bari Hiiraaley ay keeni jireen, ma arkayse, suuqa xoolaha. Marka Xasan Shiikow, war culusow iyo Wacbuudhanow, Digil iyo Mirifle idinkaa naga lumiyey. Xulufo culusuu ahaa. Ma jeerteen wuxuu ku tartamaa Digil iyo Mirifle inuu xulufo ka dhigto. Cabdillahi Yuusuf weligiisu u dagaalami jiray, waatan Baydhabo uu ka soo degay, Annaga weligeena Digil iyo Mirifle xulufa inaan ka dhiganaan raadin jirnay, Mareexaanaan nacsiin jirnay 91-dii tuu ku dhiga daraaddeed. Mareexaankii oo meella idinkaa u baylahay markii lixda gobol la dhisay iyo kadibba. Marka war culusow, Hawiye idinkaa meeshaan dhigay, Digil iyo Miriflena nagu diray, maantana far ma nuuxin karno iyagoo is eed eedaaya. Yaa qaarna ay dhaheen waan dagaalamaynaa, qaarna ay dhaheen haddii far aan nuuxino waana la tirtirayaa. Sidaasay ku dhammaatay. Marka shirka Hawiyena meeshaasuu mari. Waxaan rabaa ugu dambayn hal erey inaan sheega. Marka mana sharaxaayo, laba balaan baa yaalla. Ani ma dhahaayo, mana samaynin, mana ahi kan dejiyey. Laba balaan baa yaalla Villa Soomaaliya, balaan A iyo balaan B. Labadaba balaanba way kala daran yihiin. Balaan A Hawiye uma roona, balaan B-na wuuba ka daran yihin. Ma fasiraayo. Waxaan laakiin dhahayaa Hawiye sida la dejiyey aniga ma dhahayo. Haddii Digil iyo Mirifle, Daarood, waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle, Dir iyo beesha shanaad, haddii Ilaahay u calfo madaxweyne ama ra'iisal wasaare, Digil iyo Hawiyena guddoomiye baarlamaan Ilaahay u calfo, oy dhahaan ma qaadanayno Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo dadkaasna ma geeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, hadday dhahaan waan dagaalamaynaa, hadday dhahaan Xamar Ukraine Kiev aa roonaan doonta. Qodob waay, adduunyadana uma soo gurmanayso. Qodob labaad waay, aniga carruur uma sheekaynayo, lakiin dad waaweyn aan u sheekaynaa. Meeshii ay ku qixi lahaayeenna hadda ha loo sii diyaariyo. Intaas wax dhaafsiisan dhihi maayo. Wa imaa baraha bulshada dadka hadlaaya, dad waxa bad isla haayo waxna og ma ahan. Hadal badan meesha ma yaallo, hawl jaan go'an oo isa saaraa taalla meesha. Macnii baraha bulshada qofka ka hadlay oo caytamay waxba ha sheegin, laakiin luubaanta Turkiga baabuurta xabadda aan karin oo qofka dareewalka ka ah si gooni ah Turkiga in lasoo qaado loo tababaro u baahan oo USC sheekadeeda aan ahayn, baabuurka inta yaalla dareewal kastoo hataa aadaan wadi karin ilaa laguu soo tababaro automatic ah yaa baa sanka laga gelinaya. Beenna idinma sheegaayo, shaxdaasi waa shax dhammaystiran, wax ma qariyo aniga. Hawiyana waan u digayaa, maxaa yeele waa walaalaheenna, iyaga wayna necab yihiin, laakiin aniga wixii khatar ku ah dad in la laayo oo dhan ma ogoli. Marka qof kuwa waxaan arkayay Digil Mirifle isku hekeen waayo dhahaaya 80% Hawiya dalka u badan dhahayo, qof walba wuxuu raba dhihi karaa, af durbaan waay. Laakiin baraha bulshada dadka ka hadlaaya iyo ninka boqorka Hawiye sheegtay oo sunnaha nebigana sheegaya, salaadii oo lagu jira Allahu akbar la leeyahay aanu aadaynin, wararkaasi warar hadhowdii wax qaban doonaan maahan. Mana loo joojinaya Hawiye ma rabna hadda hadday dhahaan kulligood. Kulli Hawiye israacsan ma jiro, laakiin kulligood hadda hadday dhahaan ma dhici kadho, hadday dhahaan maba loo joojinayaba sida qorshaha yahay. Jimco wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa u dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, idam Alle Jannatulfirdowsa.